Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Good morning, subax wanaagsan, sabaaxu nuur, sabaaxu kheyr. Waa subax Arbacaad, waa 5-tii subaxnimo. Waa hooyo caruurteeda usoo kacday, iskuul rabta inay aado, tareen rabta inay aado, howlo dhan u yaalaan. Haddaba soo dhawaada, gacan furna kusoo dhawaada. Salaadii subax markaan dukaday, hurdada waan ku laabta. Waa salaada subax, hadda waxay noo jirtaa 8 saac bar habeenimo. Waan ku noqda waxyar, waa soo kacay, wejigeygii ayaan clean gareeyay. Waxaan ku dhaqay saliid yar oo loogu talagalay wejiga inay gudaha ka nadiifiso. Kabacdina waxaan ku dhaqay face wash. Kadibna waa kaasa, waa aan ka nadiifiyey, waan ka tirtiray, cadayga ayaana ka bilaabay. Kabacdi waxaan soo qaatay serum, wejiga ayaa mariyey. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Tartiib ayaan wejiga u marinayaa. Wejigaaga massage gareey, massage si qalka surka. Meesha caalamku ku mashquulsan yahay, gabar qal dheer oo sur dheer oo weji dhuuban. Gabdhihii Soomaaliya waxay mashquul ku yihiin wejiga umaleysid muufe lugeel la saaray. Maasha Allah, furiyaa wax soo marsaday. Jikada ayaan imaadan ka bilaabay. Kabacdina weelka jikada yaalay ayaa waxaa u galay kala aruuris. Labada maalin dhiiga cas ayaa iga hooseeya, aada iyo aad ayaa u daalaa, laakiin waa is ogaada, xalkaygana waan helay. Sharoobada ayaan soo gatay, waana aan cabay. Waqtiga hadda in la hadlayo xoogaa inaan roonaanayo ayaana keenay. Teeda labaad, itixaano markay kuu socdaan stress badan ayaa jirkaagu dareemayaa. Alxamdulilah, maanta ayaana lasoo siiyey itixaanada natiijadoodii. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aad ayaana happy oo u faraxsana. Ilaaha mahadun u sugnaatay. Dadaalkaasna aniga ayaa dadaalay. Alaabtii markaan qasaalada ka bixiyey, weli labadeydii shimbirood ama labadeedii libaax baan dhahay, shimbir uma quuray, waa laba libaax. Labadeedii libaax waa jiifaan, libaaxadii dhashana waa soo kacdo. Horta sheekaan iga sheekeynaya, Norwejiga waxay dhahaan løvemamma iyo hønemamma. Waxaa laga wadaa hooyo libaax, hooyadii libaaxada eed iyo hooyadii digaagada. Adigu hooyadee tahay? Hooyada libaaxadaahi caruurteeda kor ayay ka ilaalidaa, kor ayay ka ilaashataa, keymaha ayay iska joogtaa, il ayay caruurteeda ku haydaa, cadowga kore ayay ka ilaalisaa, wax kasta ay. Laakiin hooyada doorada ahi waad aragteen, caruurta inay ciyaaraan uma ogola, inay baawurwada uma ogola. Waxay kule wayga dhacayaan, wayga dhimanayaan, wayga kufaayaan, waa layga xadaa, waan weyhaa, waa iga dhimanayaan. Hooyo maanta dhan baqbaqbaqbaqbaq ay ka dabale. Digaagada waa aragtay, geesa maray ka mareysaa. Meesha hooyada libaaxadaahi caruurteeda ay barto siday beri libaaxu noqo lahaayeen, haadaan kastay ka duulaan ku tidhahdo, "Wow, ka kac, rag baa taa, duul qabo," korna way ka ilaali, cadow way ka ilaalisaa. Hooyada digaagada laakiin waa hooyada maanta afka cuntada ku siisa, gacanta cuntada ku siisa, daba orada, baalasha ku sidata, ka daba garguurata. Caruuraha gabalna way karaan hooyada digaagada, waxay u arkaan inaysan xorriyad u ogoleen, laakiin hooyadaasi caruurta ayay waxay u ilaalinaysaa. Ilaahay suu ogay, waxaa u maleysaa dhala jabta inay ka noqonayaan. Adigu hooyadeeda yaa labadaas hooyay Norweji kala saareene, adigu hooyadeeda ama hooyada digaagada tahay mase hooyada libaaxada? Jawaab baa laga sugahayaa. Meesha ayaan tirtirtay. Maanta waxaa iga dhamaaday, gabdho, geedka caloosha aanu cabi jiray. Calooshiidana waxay la qabstay indhaha markaan soo kala qaado subaxii inaan wax kulul cabo. Saas calaaligeed waxaan ku qasbanaa marka inaan biyo karkara cabo iyo liindhanaan ku miirto. Alaabta ayaan qasaalada iskaga shubay. Xala ayaan ka seexday. Abaaya nafaan le aan kaa neefsado, aakhirna meel la taga leh, waan daalnaa, waa iska seexday. Kabacdi, maasha Allah, tabaarak raxmaan, waxaan soo qaatay biyo kululaay. Kadibna training ayaan sameeyey. 20 daqiiqo ayaan caloosha iyo garbaha, labada garbood iyo caloosha iyo qalka surka ayaan baryaan xoog uga tareenaya. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan qoorteeda dheereed, waagaan yaraa surdiira lay dhihi jiro, wallaahi qoorta way igu gaabata, waa buurnida, inay qoorteeda iisoo noqoto. Garbaha waxaan rabaa inay ii degaan, qoortan ay kor igu jiidmato, qoor dheer ii noqoto, calooshana aan waayo. Intaas ayaan sameynayay. Waa aan soo dhididay, ilaa shaarbiyaan ka dhididay, faruuriyaan ka dhididay. Teelabad energy ayaa ugu kacsan, boole elergeeg iyo neefa iskula kay kacsan xilligaa, laakiin alxamdulilah hadda way iga degan tahay. Biyihii markaa dhimi maag si kale ii noqda, ila biyaha waxaan u bartay khalkii oo eblis darka inaan ku dara maahano. Kabacdi liindhanaan jabahan soo raadsaday, waa aan soo helay. Kadibna liindhanaanta ayaan ku miiranayaa, kabacdina waan cabayaa. Saacaddu markaan waa 6:20 iyo dhowr daqiiqo, waa 6:30. Maasha Allah, tabaarak raxmaan, 6:30 subaxnimo waay, laakiin dhididka iyo hurka iga soo baxayo, kulaylka gudahay kasoo baxayo, anaa la yaaban. Aad ayaan u hurayaa. Ma huraayo marka inaan qubeysto, sababta waxay dad baan galaas la fariisanaa, xiisad baan u socdaa. Qasta waxaa uga musqushta galo inaan biyo qabow aan kusoo qubeysto. Laakiin intaan soo qubaysan ka hor waa inaan kaamirana cuntadeedii mashiinka ugu daaro, Warsamana cuntada u jecelyahay aan dabka ku daaro.
Intaas marka aan sameeyay kabacdi, intay cuntadaas ii falfalayso 6 daqiiqo ayaa nafteyda gelina. Waa soo qubaysana, waa soo kareensanaa. Ma fahanteen? Timaha ma dhaqi karo, sababta waxay tahay way iga qoyanaanaya maanta dhan, ma awoodo, laakiin inta kale iska soo dhaqaya, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Baashi waa tanaa, way dhammaatay, waa furay. Qashin gudaheed kuma jirin, saaxiibayaalo. Meesha qashin kale ka qaanadeeda ku jirta furka u dhuuqsanaa, wax yaroo dareertaa ayaan ka dareersaday, dhadhanka balana ii bedelaan. Marka inaan soo gato haddana safara waxaa isle Xamdiyey, safar hataa 2 bilood maqnaanaysaa, meesha aad tagtid, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhahdo, ka gado. Soo halkaasaan rabaa inaan ka gato. Meesha ayaa war adduun ini daldalayaa, laakiin codka waa ka xiray because qaylo yar ay daba socotay caruurteydina. Marka u tagaan dhaho, "Hooy, kaca, 10 daqiiqa noogu daraa," la yidhaha, la yaqaanba, 10 daqiiqa hooyo igu dar, haye, waa kasoo laabtay. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, way kaasaa, ilma adeerayaalow. Waxaan sameynayaa inaan quraacdii, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo, ciyaalka aan dabka saaro. Waa kana meeshaan tagay kaamil. Maanta waxaa u sameyn rabaa chicken nugget, digaag yaryar, iyo waxaa u sameynayaa digaag asagana la hoolay, insha Allah tacaala. Adduunka waxay u nacabtahay boolsaha. Boolsaha horta af Soomaali waxaa lagu dhahaa, Ilaahay rabbi adaa casiisa, ma garanayo walaalayaal. Waa hilib dhuudhuuban, hilib dhuudhuuban la baaye. Meel dhaweeta igu dhacdaa, iga sheekeeye. Meel meeshaasaanuu fadhiyo, ciyaalka la fadhiyo, baabahal jiira oo meel ilaa hadda ka yimid aana aqooni baa geeda kasoo dhexbaxa. Bow faka taxdi aan iri, saa u fakaday guriga dabadaba u gala, qolaa isku xiray. Dee waa naagteydii ariga libaaxa ka dhigi jirtay, dawacada ariga ka celi. Alla Yurubey, balaayo kugu dhacday. Walle ani meeshan waa ku dhaadhaamooba. Tan haddaan layga soo gaarin waan ku dhaadhaamoobi rabaa. Maxay tahay? Markaan fakaday kadib waxaa ogaada waxayna jiirahaayeen. Hadda waa naagteydii libaaxa ariga ka dhigi jirta. Allah, Ilaahayow rabbi raxmaan adaa casiisa, cimriga noo dheeray. Waa kana musqusha ayaa imaaday, biyo qabow ayaa furay. Biyaha qabowga ogaada gabdha, jirka iyo murqaha ayay furfuraan. Marka aad soo tarinaysa biyo kula ku qubaysa, biyo qabow ku qubayso. Kabacdi waxaan soo baxay anigoo faxfax eh, korka inta bahal kareena marsaday oo shanlaystay oo muraayada hor istaagay oo heesta qaada, waqalanja yaablo ka bax, qurux iyo ilaahba u dhameeyey qaaye, ilaan way qarsooneed. Waa kana, waa soo baxay. Waxaan soo qaatay laba xabo ukuna, waxaa soo qaatay basal yar, dhagdhagdhag aan isku siiyey. Yaayo maalinta xasfaari kasoo gatay, caadi u baxda. Waan jeclaa samarka because cidaha la joogno khudaara u baxda fresh, ma fahanteen? Yaayo yaraa soo gatay, waa jarjartay. Waxaan jeclaa inaan waaweyn u jara, mar inaga midhanto. Yaayadaan ku daray, maraqdiya yaraan ku daray, filfil yaraan ku daray, shumac yar ayaan shitaan ku dhahay. Allah, faynuusay ka dhiganaysa ilaa faynuusay sida jirtee. Waa kaasaa, dabka ayaa waxaan saartay birtaawadeydii, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kabacdi ayaan rabaa inaan quraac sameey. Reer Macalin Cabdullahi waa ay soo kaceen, laakiin markay soo kacaanna 10 daqiiqay mees afka tuuraan, kursi meesay fadhiyaan, inimaba jeedaan bataagana. Waqtiyaasta salaamu calaykum ma dhaho, subax wanaagsan markaan dhaho, arko subax wanaagsantood inay xanaaq ku jiro, dhagoolaa iska dhiga ayaa lagu fardi baxay. Qayli buuq ma rabaa baa maalinteeda iga hadlaynaan dhaha, ta fiiriyan ka aamusaa. Waa kaasaa, waxaan samaystay key bahalkian ku daray. Kabacdina waa kaasaa quraacay meeshaan samaysanaysaa. Waqti fiicana haysanaa. Ayaga u taala cara burburaan hadday rabaan, barkimaha haraatiyaan hadday rabaan, ayuu subax subax xataa isku kacaan. Laakiin saaka midoobe mid ma fiiri karaba, xilli horeyna seexdeen, maaqa waxay la daalan yihiin. Maantana training aad u badanay bay leeyihiinba. Waa kanaa, quraacdan ayay ayaga maanta ku qoran yihiin. Aniga jadwalka cuntada ayaan haysanaa, gabdho. Soo maanta Arbaco waaye, quraacdan waaye. Shal rooti ayay ahayd iyo malaay, maantana waa quraacdan. Birina mala wax waaye, Jimcadana quraac kalaan sameysanayna, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaha. Jadwalka ma ogi, ma xasuusto. Soo tii horaa ka dhamaatay, mid kalaa soo buuxiyey. Kabacdi kaamila quraacda waa u geeyey, waa cuntay. Waa kaas hadda Warsama u geeyey, kaamila haddana u shubay. Soo kabacdi fitamiinadu ayaa miiska usoo saaray. Cunaha maaha cunno, idinkaa leen dhahaa layidhaha magaceeda quraacda. Waa kana, waxaa soo qaatay Farmaajo ama waxaa soo qaatay mataqaana ustisa u taqaaniinba. Kabacdi aan soo qaaday cheesena, English la Soomaaliya, yes. Waa kaas, Englishka bara layguma karo, ilaa wadaa qaaliqa. Kadibna meesha ayaan ku hooshay, maasha Allah tabaar. War mees waxaa kasoo baxayso quraacdan, please ila baraaway gabdho. Waa quraac yar oo fitamiin leh, laakiin maxaa ku cunaa mataqaaniin? Rooti madow ayaan wax yaroo subaga marinaya, waa saaranaya koobkayga kafeega ahaan sameysanaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Waxaan yaaqa quraac lama dhihi karo, siday u macaanta. Oh my goodness, waa halka waa ukunta u cuno. Ani waagaan yaraa digaag badana haysa jirnay, ukunta waan jeclaa walaalayaal. Maaqa inta jabiya afka ku shuba jir, ciyaalkaas ku bixi jirnay. Hadda ukunta ma taaba karo, wadnaha boggaa layga dhigaa. Hadda iyadoo sidii aan ku cuni jiray yaraanteyda eh aan ku cuno, boggaa layga dhigaa, xab ayaa ma tagaa. Ma ilbaa, ma problem kalaa? Soomaalida wax kasta ilay u saarayaane, ma garanayo, waxbaa iigu dhacay. Kolley aadaan cuni jiray ukunta, waa xadi jiray. Ma xaditaankaa xadi jiray laygu habaaray? Ma fahmin. Kolley waxbaa igu dhacay. Kabacdi waxaan rabaa inaan sameysto kafee. Wax meesha ku shaa waa caramel.
Yar ayaan ku darsaday. Kabacdi caanaha aan kafey ku shubto waa caanaha buluuga, wax sokorna kuma dar, laakiin maanta karameer ayaan baraaweynay. Waa kaasaa kafeygeyga, mashiinkeyga soo kafey khatar u sameeya. Haddaa ogaan lahaydeen qofkii yimaada kafeygaasaan u sameeya, inaba caadi maahan. Kasbareysi iyo kafey hoos waxaasoo dhanka mashiinkeygaasa ka khatarsan, wallahi bilaa. Laakiin faan maaha yaa, waa igu ambafaalinaa, soo gata haddaa awoodaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kasaa canjeela diyaarsaday. Kaamiladan aad arkaysay, cunugtan ma jeclo bahalkaas Warsama cunaayo. So waxaan asagii rootigan soo qaaday, hilibkii aan dubay ayaan geliyey. Kabacdina wax yaroo uusti aan korka uga sameeyey, yaan yarna hoosaan ka geliya. Kadib ayaan baasha isku qabanayaa. Mashiinkaana ujeedin, rootiga ayaa lagu dubaa, kadib ayaan iskula dubaa, ma fahantay? Ku horta saas iyadoo kala balaqanaa saaraas, yaanyadu shaf u tiraa gudaha u gashaa, yaanyada gudaha ma gelino si fiican. Kabacdi saas ayaan dana u sameeyey. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Cunteero macaan badanay ahayd, wayna ka heshay kulley. Ah, Ilaahay weyna waaxidka ah u khayro. Saani quraacda miiska ayaa saartay. Waxaan jeclaa inaan wax dhan iska dhameeyo, kabacdina aan quraacdo, ma fahanteen? Marka wax dhan iska dhameeyo ayaa ani quraacda, insha Allah tacaala. Warsamey Kaamila way quraacdeen, musqusha Kaamila ku jirto. Warsameyna iriduu taagay, waqeel dhaamina. Naa musqusha ka soo bax, 10 faataxo iskugu daraa. Naa soo bax, manaagaa musqul ka soo baxay, meeshaasay taagan tahe. Qayladooda meeshan ka dhegeysanaya saakin. I don't care film iyo daare, cidba lama sheekeysanba. Waa soo baxay, tufaax ayaan u jarjaraa, tufaaxa cagaaran ayaan maanta u qaadaya iyo qajaar ay hele. Warsame tufaax iyo wuxuu qaatay gaduudan uu jecel yahay asugu cuna iyo canab. Ayadan waxay jeceshahay tufaaxa cagaaran. Maadaama tufaaxa cagaaran jeceshahay, qajaarkana way jeceshahay. Qajaar yaraa meesha ugu dare. So hadda waxaan sameeyey kii cuntada, waxaan sameynaa bokiskii fruitka. Allahu akbar tabaaraka raxmaan. Hadda saacadda ayaa fiiriyey, waa 1 saac iyo rubi. May walaa, waa 1 saaco subaxnimo, 1 saac rubi maaha, 1 saac subaxnimo waaye. 1 saac iyo rubi ina guri ka degtaa rabaa. Soo Kaamila waxaan ku dhaha, "Kaamilo, timahaaga ma shaleysan kartaa?" Yes, tiri. Timaheed way soo shaleysatay, hadda waa fiiriyey. Kabacdina waxay sameynaysaa dharkeedii ayay gashanaysa, halkaasay fadhisaa. Warsame ayaa musqusha ku jira, wuu soo baxa, wuu isdiyaarinaya, anigana waa isdiyaarinaya, insha Allah tacaala. Waxaan jecelahay aniga ii dhimantaa 15 daqiiqo inaa howsha dhan iska dhameeyo. Soo waqti fiican ayaa haystaa. Iskuulkana galaaska waa ugu hortagaa, xaafad aad iskuulka uga fogna waan deganahay, laakiin adduunka waxaa u nacabahay inaan daaho. Soo ma jecla inaan daaho. Iska ilaali gabaryahay daahitaanka, walaahi wax fiican maaha. Hooyaa tahay, I know, ilmo yaraa haysata, waa ku dareemi karaa. Qajaarka jabki soo haray faranjeeran geliyay, tufaaxa jabki soo harana bahal yaroo dhalaan haysto ayaan ku dhejiyay. Qoftii markii hadhow guriga imaatay TV-ga daawanayso ayaan u dhiibaan ku dhahay, idoos ogeynay dhammayne. Ma fahanteen? Waa fahane. Waa soo quraacday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa 1 saac iyo 5 daqiiqo subaxnimo. 10 daqiiqo waxaan haystaa la yidhaahdo tobanka isnaashnaashka, isfiirfiiriska, muraad hor istaaga ayaan haystaa. Labadeedii shimbirood waxay ku shubeen cuntadooda ayay bogsida ku diyaarsanayaan. Sigsaanta waa la gashtay, kabihiina waa lasii toosisay dhul lugta loo geliyo. Reemaal Cabdilaani la yidhaha basku markii 3 daqiiqo ka dhimantaan guri ka deganaa, xaafadna daarno, orod ayaan ku marnaa, anagoo u malaysay inaan gawaari qaad keena saaranahay, gawaarida qaadka keeni jira Soomaaliya camal, anagoo wii u dhaheyno ayaa marnaa. Subax subax anagoo heesin ayaan wadada marnaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, aniga mega ma jecli. Kareemka qoraxda ayaa marsaday, serum ayaa marsaday, kareemka oo caadiga marsaday, kareemka qoraxda ayaan ka dulmariyey, indhaha ayaan shanleystay, suniyaha ayaan sameeyey, bahal kuula marsaday, labna buluug ayaa buluug kuta brown ayaa marsaday, rostero brown ayaa ka dul marsaday. Kabacdi katiinadeeda ayaa xirtay, saaka gooni madoobo dheer ayaa isticmaalaya iyo fanaanad gaaban xoogaay. Wow, gacanta Suleeqa ay keentay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kana. Haddana waxaan sameeyey rostayro bibiya ayaan korkasii mariyey. Waa soo baxnay, gurigiina nalalka kusoo daaqadii waa soo furay, waa soo waxaa saaranahay baska. Caruurta ayaan kala geeyey. Waa 1 saac 55 daqiiqo. Iskuulkana waxaa laga rabaa 2 saac iyo 25 daqiiqo. Waqti fiican ayaan haystaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waay kaasaa, tareenka ayaa saarana, caruurtii waa kala geeyey. Meeshaana waxaan taagana, alla maxaad fariid tahay. Waa kala geystay caruurteedii, waqti fiican, nool stress. Daaqadii waa soo furay, jikada soo kala hagaaj, watan heeska iskuulka saaran. Iskuulka waxaa imaaday iyo 16. Waqti fiican ayaa haystaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. 9 daqiiqa ayaa hartay. Daaqada iskuulka ayaa istaagay, Oslo ayaan kor ka fiirsanaa. Waa taasa Oslo, qayb kamida bad iyo buur iyo geeda cagaar. Anaga Soomaaliya geedaha dhuxulaan ka shidanaa, waa jarnaa bilaa macni. Wadanka laakiin geedaha lama ogola in la jaro, wadanka ayay qurxiyaan, cimilada ayay bedelaan. Kaaliska arag, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waxaa ii dhiman 5 daqiiqa. Biyeygaan soo qaatay, kombyuutarka ayaan daartay, qalimaanta soo baxsaday, buugaagta ayaan soo baxsaday. Aniga laba gabdhood oo kale meesha fadhino, boxiro fruit wata ayaan geesta soo saartay. Diyaar ayaan u ahay maalinteeda iyo inaan maclimada dhegeysto. Maantana waxaan soo helaa imtixaankii, aad iyo aad u faraxsana. Waa soo noqday, waa soo adeegtay, dukaan ayaan soo maray, waxyaalaha guriga lagu carfiyo la raqiisiyaan soo arkay. Wax saddex baan soo gato, shumac iyo laba geed. Guriga ayaa imaaday, qadakaris ayaan diyaar u iyo cashir celis iyo caruurdoon iyo training gees. Salaam.
Maasha Allah, markaan waa aragtaan hilibka arigoo freshkaa soo gada. Waxaa rabaa baasta dheer iyo suugana u sameeya. Haddaba halkaa haddaa ila soo gaarto, waxaa kaa codsanayaa inaad muuqaalka ilaa garaysid, channelka ii subscribe garaysa. Muuqaalka muuqaal la kulmayna waa Xamdi Mdikoora kule. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.